Gudoomiyaha guddiga shirka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Dr Nuur Sheekh Maxamed, ayaa booqasho gaaban ku tegay gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka, islamar ahaantana kulan la qaatay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi. Sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Cabdirasaaq Bulqaas.
Iyadoo guddoomiyaha shirka wadatashiga hiigsiga cusub ee gobolada dhexe Dr Nuur Sheekh Maxamed uu booqasho ku joogo gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa kulan soo dhoweyn ah loogu sameeyey hoolka shirarka iyo xafladaha ee Grand View Hall ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan soo dhoweynta ah oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi, waxaana goobta hadallo ku aadan soo dhoweynta guddoomiye Dr Nuur Sheekh Maxamed ka soo jeediyey xubno ka mida jaaliyadda.
Marka xigta waxaan rabaa in aan Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala oo maanta kasbay in uu halkan isugu kaaya keeno annagoo reer Minnesota ah iyo walaalkeen oo marti noo ah, in aan soo dhaweyno, marxabayno, iswaraysano insha Allah.
Aan anoo ku hadlaaya idinka iyo mataqaanaa dhammaantiin halkan iyo dadka Soomaaliyeed oo meel walba joogta, inaan jeclaan lahaa walaalaheen gobolka Galgaduud inay mataqaanaa nabadda laga shaqeeyo, waxgaradka iyo odayaasha iyo haweenka Galgaduud, especially Guriceel, waxaan ka codsanayaa in nabadda laga shaqeeyo, in waxyaabaha dhammaan la isku haysto in laga tashto.
Runtii waxaan anugu uga faa'iidaysanahaya munaasabaddan quruxda badan leh oo doctoorku uu caawa martida noogu yahay. Waxaan uga leeyahay dadka ka soo jeeda gobollada dhexe in ay u istaagaan si midnimo ah, walaalnimo ah, dhibaatada ka taagan gobollada dhexe inay si isku mid ah u istaagaan, iscafiyaan, wax wada qabsadaan, ayna noqdaan in ay ka baxaan dhibka ay ku jiraan.
Ayaga waxaan ku buurinayaa, maadaama maanta dowladda Soomaaliyeed ay ogoshahay ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ogoshahay gobol kastaaba anuu samaysto maamul asaga khaas u ah, waxaan ku boorinayaa una dirahayaa fariin aan leeyahay ha kaga faa'iidaysteen fursadda qiimaha leh oo ay haystaan, hana joojiyaan dagaalka sokeeye ee maanta ka socda gobollada dhexe, khaasatan gobolka Galgaduud, khaasatan magaalada Guriceel, kaas oo na dhibahaya meel kastoo aan joogno haddaannu nahay ummadda ku abtirsata gobollada dhexe ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Hello, Dusamareb. Hi, Galkayo. How are you, Adado? I miss you, Elbur. I yearn for you, Guriceel. I love you, Hobyo. Let's reunite, Harhardere. I lust for you, Hirale. I adore you, Hurshe. You're my heart, Abudwaq. My love, Balamballe. My soul, Bulale.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha shirka wadatashiga hiigsiga cusub ee gobolada dhexe Dr Nuur Sheekh Maxamed, oo isagu ah mas-uulka kulankani loo qabtay.
Madaxweyne haddii ayadana 10 sana la joogo, waxaa soo baxaysa 100 madaxweyne. Haddaa fiiriso 100kaas madaxweyne iyo 1000kaas, waxay noqon doonaan dadaad active ahayn oo aan communityga wax ku kordhin ilaa la yidhaahdo madaxweyne iyo parliamentary. Haddaa xisaabtantaan, dadkaas waxay noqonayaan negative consumers ay noqonayaan, mahe producers ma noqonayaan. Marka waxaan rabaa cawada in hal shay leela ogaado oo aan madaxayga ku hayo muddo dheer. Waxaa waaye gobollada in laga daayo madaxweyne oo loo gobollada in laga daayo madaxweyne oo loo bixiyo governors, sidii adinkoo kale. Minnesota madaxweyne mee leedahay? Waxay leedahay governor ah.
Ma lahayno dagaalka ha socdo waa ficnaanaysan ma lihin, laakiin waxaan leeyahay dagaalka ka socda gobollada dhexe ha la joojiyo. Baaqaan u jeedinaynaa walaalaha dagaalamaya, baaqaan u jeedinaynaa deriskana, sida ugaaska uu yidhi dadka deriska oo lugta kule ha joojiyeen. Aniga waxaan ku daraa dadka deriska oo dhibaatada ku haya ha joojiyeen ma lihi, hadday dhibaato ku hayaan ha joojiyeen waay. Dhibaatay ku hayaan ma lihi, hadday jirto arrinkaas ha joojiyeen, waa hayaan ma lihi aniga. Ugaasku wuxuu yidhi ha joojiyeen, laakiin aniga waxaan leeyahay hadday jirto ha joojiyeen. Sababtana waxay tahay deriskaaga debkii ka kaca adigoo soo gaaraya, gurigaaga deb hadduu ka kaco adigoo waa qaxaysa, waa la hubaa.
Isku soo wada duub oo dhammaan dadkii kasoo qaybgalay kulankan lagu soo dhoweynayay Dr. Nuur Sheekh Maxamed oo ah guddoomiyaha shirka wadatashiga hiigsiga cusub ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay cod dheer ay ku dalbadeen in la joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay degmada Guriceel, iyagoo sidoo kale dhinacyada diriirtu ka dhaxaysana ugu baaqay inay nabadda qaataan. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel,